Hambalyo oga dirayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. In Hawiye la laayo.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. In Hawiye la laayo oo shaati argagixiso loo soo xirto, Abwaan Nageyana waa ku mahadsan yahay. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan oo aanu idiin wadno. Haddaba dhowr qodob oo aada u xiiso badan ayaan rabnaa inaynu ka hadalno oynu isla aragno. Qodobka koowaad waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa videogan hadda aynu isla arkaynay iyo nin weliba Soomaaliyeed oo markaa Abwaan Nageeye oo isagu markaa soo cadaystaba in uu Al-Shabaab yahay. Ninkan oo Yurub jooga markaas ayaa waxa ugu mahad celinayaa Abwaan Nageeye oo uu leeyahay waa ku mahadsantahay ama waad ku saxsantahay beeshii Hawiye inaad qarax u geysid oo aad leysid. Waa aynu ka hadli doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga iyo Soomaaliya oo markaa heshiis ku wada qaaday iskaashiga dhinaca militariga, taasoo dowladdii Turkigana markaa u ogolaanaysa in uu Soomaaliya difaaco badaheeda iyo xuduudaheedaba. Arrintan ilaa iyo xalay dad badan baa sheegayay inaysan waxba ka jirin ama aysan markaa sal iyo raatoona lahayn, balse ugu dambeyntii iyadoo official ayaa maanta la saxeexay oo taasina waa wax cad. Waa aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobadeena kale waxaa inooga mida sheekooyin aad is leedahay qandaraasyo ayaa hadda ay Soomaaliya lagu qaatay oo faamiliyadii isqabay ama dadkii lamaanaha markaa ay noqotay in ay isdilaan labada dhinacba, iyo dilalkii markaa ugu dambeeyey oo aynu kusoo qaadan doono. Haddaba qodobkeennan ugu horreeya marka aynu ku bilaabano oo ah ninkan oo nin Soomaaliyeed ah, balse videogan uu soo daayey ayaa wuxuu ahaa mid aada looga naxo oo wax la yaaba ahayd. Waxa uu sheegay in markaas Abwaan Nageeye, isagoo marka ugu mahad celinaya oo muujinaya in uu ku faraxsan yahay, sheegayna Abwaan Nageeye markaa in uu shaqo u socday oo in beeshii Hawiye ama magaaladii Muqdisho la qarxiyo oo la laayo ayaan ugu mahad celinayna ayuu dhahay, shaqo wanaagsanna waa u hayay. Bal aynu marka hadalkiisa isla dhegaysana ninkan iyo bal wuxuu sheegay.
Waxaan halkaan Hambalyo oga dirayaa Abwaan Nageeye. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. In Hawiye la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin, waayo sababtay tahay dadkiibay waxay boobeen hantidoodii, waxay ka boobeen dowladnimadoodii, waxay ka boobeen caasimadoodii. Marka sidaa darteed in argagixiso laysaga dhigo oo Burciya Hargeysa inta laga yimaado Xamar lagu laayo, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Abwaan Nageeyana waxaan leeyahay guulayso, hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay
Horta ninkan ma aqaan wuxuu yahay, ama Abwaan Nageeye markaa ilmaadeer ha ahaadaan ama yaysan ahaan, balse muhiimadda horta mid ha la ogaado: dadka reer Somaliland ama beesha Isaaq marka la yidhaahdo waa dad Soomaaliyeed. Xumaanna kuma jirto in ay caasimadii Soomaaliya iyo beeshii Hawiye ay markaa dhibaato u geystaan. Ma la fahmay taas? Dadka marka qaar xun ayaa ku jira, sida haddaba beesha Hawiye dad Al-Shabaab ka tirsan oo dadkii ayaga dhalay iyo faamiliyadoodii laynaya oo qoorta u dheeraynaya. Kuwa noocaasna qabiil walba waa laga helayaa. Abwaan Nageeye wuu caddaystay inuu Al-Shabaab ahaa, Soomaaliyana markaa dhibaato ayuu ku waday iyo magaaladii Muqdisho. Balse waxa ayaan darro ah ninkan isaguna Soomaaliyeed ee intuu si live video usoo duubay ku faraxsan oo ugu hambalyeynaya Abwaan Nageeye dhibaatada uu geystay iyo dadka uu leynayay iyo Al-Shabaabta uu ka qayb galay. Ninkan marka ma nin ay Abwaan Nageeye ilmaadeer ama isku family yihiinba? Allahu aclam, ma aqaan. Balse waxa uu yahayba mid aanu hadda dan ka leenay maahan. Soomaali waa Soomaali, dadkana dad xun iyo dad wanaagsanba waa ay ku jiraan. Marka haddii uu Abwaan Nageeye markaas uu family leeyahayna, waa nin qaldan oo wuxuu u baahan yahay in sharci la marsiiyo. Haddii uusan markaa Soomaalidan kale ka soo jeedo oo uu si ugu talagala markaa u leeyahay hadalka si markaa dadkii kasoo jeeday Somaliland iyo Muqdisho dadkii deganaa isu nacaanna, labada jeerba wax wanaagsan ma samayn. Dad Soomaaliyeed ayuu fidna ka dhex abuuraya ama nacayb. Balse intaas waxa aan rabaa inaan ku darsado dadka Soomaaliyeed ee Yurub ninkan la degan, dee ninka waxaan ku hadlayaa dacwad ka gudbiya. Haddaa agtiisa joogtaanba dacwad ka gudbiya ninkan Al-Shabaab taageeraya iyo in dad la qarxiyo la baabi'iyo. Taasi waa wax khaldan, sharciguna wuu qabanayaa. Dadka markaa yaqaan ama ag jooga waxaa ka qabtaan. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobadeena kale marka haddaynu u gudubno, arrin aad u layaab badan ayaa ayaantanba socota oo waxaa dhacday dadkii lamaanayaasha ahaa ee Soomaaliya joogay. Waynu ogeen laba nin oo ayaan dhowtoole naagihii ay qabeen Midna la dhahay midi ayuu ku birayey oo wuu qalay. Mid kalena gabadhii uu qabay oo markaa weliba uur u leh in uu dilay oo weliba si folxun u dilay, waa uu gubay. Wax subxaanallah ay ahayd. Kow, arrin markay mar dhacdo waa suuragal khaladaad dhacay iyo dad dee halaysan waa buuxaan. Mar labaad still waxaa la dhihi karaa waa waxyaalaha masiibooyinka dhacay ka mid tahay, laakiinse saddexaad iyo afraad iyo haddii ay timaado, waxay noqonaysaa markaa mashruuc lasoo qaatay oo dadkii iyo deganaashihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee intay isguursadaan ama faamilka noqon lahaa ama ubad intay meeshaa dhalaan dadkan Soomaaliyeed badin lahaa ayaa shaki iyo beenbeen markaa lagu kala eriyaya. Labadaa qof aynu sheegnay hore waynu ogeyn. Waxyaalaha igu layaabka badan marka videoyada soo dhacayay, bal videogaan ila fiiriya. Waa gabdho Soomaaliyeed oo iyagu horta markaa kuma faraxsanbo sida ay wax u sheegayaan.
والحمد لله ولا إله إلا الله كان بيانا دوسي شيء وانيني.
Hadda Sidaa uga jeedno, gabdhahan waxay kusoo qoreen, ninka koowaad ayay soo qoreen, waxay dhaheen gabadhii ayadoo oo jiifta, ayadoo gabadhiisii ayuu gubay ayadoo oo jiifta ama uu dilayba oo dab ayuu qabadsiiyey si gaadma ah.
والحمد لله.
Kan kale waxay ku soo qoreen ayadii oo jiifta ayuu qalay xaaskiisii. Gabadhan marka qamarjiyada u eg ee iyadna meesha ka muuqata ayay dumarkiibaa marka ku faanay heestaana usoo saartay. Waxay taagan yihiin gabadhanna ninkii qoorsagaaro iyo ciijo ku dishay. Somehow kaftan iyo comedy ay ka wadaan, waxbay xumaynayaan. Nimankiina waxay taagan yihiin war naagtan waxba ma dili karto. Dumarkiina waxay taagan yihiin kan noocaasba ah haddii ay nin ciijo ku dishay, shan Faarax oo kale ama saddex Faarax oo kale anna gacan ayaan ku dilayaa. Naagii ayaa hadda la qabqaban laayahaybo. Dilku labadii dhinacba marka waa saameyn weyn buu leeyahay. Gabadhan marka ugu dambaysa ninka ay dishay waa askari ayaa la dhahay. Sawirkiisana waa halkaa waa uga jeedaan, iyaduna waa taas, isaguna waa kaa, labadoodu waa kuwa meeshaas kula sawiran. Haddii marka isagoo askariya ay tan dishay ee naagtaana marka aan naag baahayn, marka waa nin naag iska soo dhigay, suuragal waa ay tahay. Nin military oo soo tababartay haddii la leeyahay qoftan baa dishay, waa halis baan taaganay. Markaa qoftan halis ay markaa raggii dhanba ku tahayba haddii iyadoo caatadaas ah, jabkaas ah ay nin ciijo ku dilayso, maybe dee wax kaloo badanna way samayn kartaa ayaan taaganahay. Muhiimadana horta kolle anyway intaan dumarku kaftan iyo waxbay usoo qaateen, laakiinse dilku ma fiicna, ama dumar ahow ama rag ahow. Inta badanna ragga ayaa wax dilaba oo wayna ognahay. Taasna waa wuxuushnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid diineedba labadii midna maahan, waa wax aada looga wanaagsanyay. Tii ugu layaabka badneyd marka, sheekadii ugu layaabka badneyd ee dhacday ayaa waxa ay tahay oday ayaa shalay la dilay. Maalintii shalay ahayd ayaa la dilay oday, mase habeenkii xalay ayay ahayd. Waxaa dilaya waa naagtiisii uu qabay oo waa maamo waayeel ah. Maamada marka keligeed odayga ma dilin, waxaa la dilay laba wiil oo ay dhaleen. Marka ayaga dhalitaankii marka isagu ma dhalin labada wiil, waa uu soo korsaday, adeer ayuu u yahay. Maamadii iyo odaygii ayaa isku dhacay sida sheekada lagu sheegay. Kadibna waxa ay sameeyeen, odaygii ayay tuuray ku dileen oo waa qaleenba ama waa dileenba, tuuradii dardareen. Waxyaalaha ugu naxariista daran ee marka aad maqashid aad naxaysid. Bal aan isla fiirna marka videogan iyo waxa looga hadlaayo.
Oo korisay habku dara samayn.
Xiriirka ka dhexeeya anaga nin naagtiis waa isdagaalaan, soo maa? Xiriirka ka dhexeeya anaga ma sheegi, laakiin inay isdagaaleen oo iidan wiilasheeda ay wacatay oo meesha dilka saas oo ku dhahay anaga.
Saana usoo baxnay. Waxaan rabnaa haddii macnaha oo xuquuqdiisa ninkaas inaan lagu tumanin, xuquuqdiisa sida dadka kale loo raadiyo in loo raadiyo.
Subxaan Allah. Horta aabbahan la dilay waa odayga halkaa hadda ku sawiran oo sawirkiisa halkaa inooga muuqdo. Maamada waa uu qabay, labada wiilna laba nin oo kale ayay usoo kala dhashay. Dhib ma lahan, stepfather ayuu ahaa, isaga ayaana soo korsaday sida la sheegay. Maxaa marka kalifay in ay aabbahood naxariis darrada u qaadaan oo markaa ay dilaan? Waa wax laga subxaanalaysto. Nin iyo naagna waa isku dhacaan inta badan. Maamadii odaygii marka isku dhaceen, nimankaa tuuriyay soo qaateen, maamadii ayaa dagaal ku bilowday, ayagiina waa ay la dileen oo odaygii waa u dhameeyeen, qudha ay u jareen. Inkaarta iyo marka dhibaatada iyo mucjisadan Soomaaliya ka socotaa maxay tahay? Waan yaabanahay. Ma wax kontraad dad lagu soo siiyaa in faamiliyadii la kala dilo? Ma dadkii ayaa waashay Soomaaliya joogay oo waxay rabaan samaynaya? Xaggey wax ka qaldan yihiin? Ilaa iyo hadda waan fahmi lahay. Dhamansana videogan.
Gacanta lagu soo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Cadaalad waa shay qaali ah. Haddaan cadaaladda la hor keenin, dhibka waa sii weynaana. Marka waxaan rabnaa haddaan deris nahay ninkaas xuquuqdiisa in la helo. Annagoo deris ah sidaas ayaan jecel nahay. Ninka xuquuqdiisa loo raadiyo. Dad derisaan nahay, gacanka ka daraa dishay, ilmuhu soo korsadaa dilay, macal habartii dhashay aankee kama celin sidaan maqlaanay ya waa la joogeen, inta waa la joogeen. Xuquuqdiisa marka sida lagu heli karo.
Xaqiisa.
Subxaan Allah, waa wax aada looga naxo oo aada u murugo badan, wax la dul qaadan karana ma ahan. Warnimayow.
Soomaaliya dhibaatadan iyo inkaartan ayaa ka socota. Malaha waa ciqaab alla ayaa nagu socota. Ma dad baa kontaraad wadamo shisheeye ka soo qaatay in dadkii ay isnacaan oy kala fogaadaan? Ilaa ayaa dhow Soomaali ayagoo isku duuban bay Etoobiya markaa ku duulayeen oo Soomaalinimo ayay muujinayeen. Maantana tan ayaa taagan. Marka ma dhihi karnaa waa wax kontaraad lagu soo qaatay in dadkii ay isnacaan oo la kala fogaado? Maybe. Balse waxa meesha ka socdaa waa masiibo. Ilaahay masiibadaa socota ha naga qabto ayaan taaganahay. Dowladda Soomaaliyana waxa mas-uuliyaddii ka saaran yahay waa inay shacabka ilaalisaa. War dhibaatadan iyo masiibadan socota dowladdii waa inay wax ka qabataa oo si deg dega weliba ay wax uga qabataa. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeenna labaad waxa aynu kusoo qaadan doonaa Soomaaliya iyo Turki. Waynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga in badan buu ka leexleexanayay, isagoo markaa ku riixaya in ay dowladdii Farmaajo saxiix kala qaateen oo ay isku dhowaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu door biday waddanka Dubay iyo Sacuudiga iyo wadamo kale oo markaa ay Turkiga col yihiin. Dhibaatooyinkii marka dhacay iyo weerarkiina lagu soo qaaday dhulka Soomaaliya iyo baddeediiba, horta kow waxaa ka mas-uul ah oo ugu talagalay in ay markaa gebi ahaanba Etoobiya ku wareejiso xeebaha ay Soomaaliya leedahay waa waddanka Dubay ee Imaaradka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uga leexanayo ama uu arrintaa u sheegi la'yahay ma ogi, anigu ma sheegi karo. Isaga ayaa madaxweynihii ah, balse waddankii baarlaman ayuu leeyahay oo laba aqalka sare iyo aqalka hoose ah, iyaga ayayna taladii ka go'daa. Waddanka Dubay la yiraa waxaa ka go'an in ay Soomaaliya burburto, dekadaheeda iyo badaheedana uu markaa Etoobiya lagu wareejiyo. Lacag iyo hadal iyo meel walbana waa ay u marayaan taas. Soomaaliya nacaybka ay u qabaan anigu ma sheegi karo. Waxaa dhacday Etoobiya markii ay weerarka soo qaaday ee Somaliland, Muuse Biixi uu heshiiska markaa aan suuragalka ahayn la sameeyey in wadahadal lagu furo. Soomaaliya waa tii meelo badan aaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday waddanka Egypt oo Cabdifataax Siisi madaxweynihii Egypt ayuu aaday, isagoo marka ka raadsanaya in garab ciidan ay siiyaan. Ayaantii ay arrintaasi socotay waynu ka hadalnay, waan sheegay Egypt waddan laysku aamina maahan, waa dad 10 weji leh. Arrinkiina marka maanta waa ay soo baxday. Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh waddankii Qatar ayuu ka degay, Turkigana wuu aaday oo heshiis ayuuba la galay still, laakiin weli waxa uu lugaha kula jiraa oo uu lacag ka qaataa waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh inay qoorta ka jaraan ayay rabaan oo baabi'iyaan. Isaguna waxa ugu dhegan yahay oo waddankii Soomaaliya ugu baabi'inayo anigu ilaa iyo hadda ma fahmin. Ilaan mar unbaa raganimo la iska daya oo go'aan la qaataa. Maanta marka madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud markii uu heshiiska la galay waddanka Turkiga, iskaashi dhinaca milatariga iyo isdifaacidda labada wadanba oo ah in laysgarab galo oo wax laysla qabto, Turkigii arrinkii way saxeexeen, taasoo ah markaa in ay xiibaheenna iyo dhulkeennaba ay difaaci doonaan oyna annakana garab istaagan yihiin. Warar kale oo iyaguna aan la xaqiijin oon la hubin waxa ay sheegeen in hadda hubka noocaasa iyo gawaarida noocaasa laftigooda in Soomaaliya lagu caawin doono, ayadoo aan markaa cadadooda la sheegin, balse awood military in Soomaaliya marka uu Turkigu hadda uga ballan qaaday inuu keeno, uu siiyo ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo kuwii baddana uu markaa Soomaaliya soo dego. Waa wax aad u wanaagsan. Turkigu waa waddan walaalaheena, hadda keliya maahan ama waagi dhaweyd ay inoo yimaadeen, balse ilaa iyo 8 qarni ka hor waddanka Turkiga iyo Soomaaliya mar walba waa istaageerayeen oo iskaashi military waa ay lahaayeen. Heshiiskani markuu maanta dhacayo, Madaxweyne Xasan Sheekh masaaridii uu aadayey ee uu rabay inuu heshiiska la galo, ilaa meel xun lagama waayo inuu maree, ATMIS ayaa waxaa iyaguna oo Muqdisho dhexdeeda, waddankii Soomaaliya, ciidamada ATMISka meesha ay degan yihiin oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda, ayaa ciidamadii Masaarida iyo saraakiishoodna waxay kula shirayeen ciidamadii Itoobiyaanka. Waa sawirka halkaa ka muuqda, waxaa ujeedaan askariga ugu sakeeya waa nin Egyptian ah, raggaas kalena waa saraakiil markaa Etoobiyaan ah oo ATMIS ka tirsan, ciidamada ATMIS ee markaa u joogan nabad ilaalinta. Maxaa marka meeshii cad? Egypt in aan la isku aamini karin oo ay tuuga yihiin. Dubay ayaa Egypt iyaduna dhaqaalo siisa oo wax walba ka dhaadhicinaysa. Raggan Dubay maamula dad badan oo ka mid ah ayaa hadda har iyo habeen saaxan la sidii Soomaaliya heshiiska ay Somaliland la gashay Etoobiya adduunku uu tixgelin lahaa oo loogu ogolaan lahaa. Taasina wax dhici karta maaha Soomaaliya oo taagan oo waxay ah heerkaas ayaa marka la maraya. Egyptidii marka wuxuu raadsaday waa kuwaasa Soomaaliya. Nimankaas marka garab miya inoo noqon karaan mase innaka ayay ina lugoynaya? Uu madaxweyneheenu rabo in uu wax ka siiyo, waddankii keeno oo ay dhul ka degaan. Haddii ay marka uu intuu dhul siiyo dhaho soo dega, annakana na difaaca, ma shakiya kaaga jira kuwan inay adiga xabad kugu bilaabayaan? Ilaan ayaga biyahooda u daran. Hadday Etoobiya dhahdo biyihiina waa idiin daaye oo cabba, dhaamna ma dhisanayno, dee Masaarida ciidamadoodii la keenaa Soomaaliya ayaa xabadda ku bilaabaya. Meeshii ay xaggan kale wax u ridi lahaayeen, Soomaalidii ay ku bilaabayaanba. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Heshiiskan markaa Soomaaliya iyo Turki ay hadda wada galeen oo iskaashiga dhinaca milatariga iyo isdifaacidda waa wax annaka noo wanaagsan. Turkiguna waa waddan nadiifa, waddan walba interest gooniya waa uu leeyahay, laakiinse waxyaalaha wadamada kale naga rabaan ama in jiritaankii iyo xornimadii Soomaaliya ay ku xadgudbaan, taas marnaba Turkiga gooni ayuu ka taaganya oo ma samaynayo. Hiil iyo hoona waa dad aanu weligeed ilaa iyo 800 ee sane ee lasoo dhaafayba aanu isgarab siinaynay oo aan isku hiilinaynay. Soomaaliya marka dowladdeeda iyo madaxweynaheeduba haddii ay caqli leeyihiin, waddanka Imaaraadka la dhaho Dubay Soomaaliya gebi ahaanba ka bixiya oo iska erya. Waa tuugo xaaraan cun ah, waa dayuusiin. Waxa ayna rabaan Soomaaliya inay baaba'do oo Etoobiya loo gacan geliyo. Maalin walba waa laydin sheegayaa, ma fahankaa idinka dhintay mase Soomaalida waxa ay rabaan waxaas oo cadkaa quursiga ee lacagta ay ku helayaan miyay rabaan? War nin waddankaagii raba inuu burburiyo oo uu ku dilo, shilimaadka uu ku siinayo waxba kuu tarmayso, ilan wuxuu ugu talagalayba inuu waddankaagii burburiyo, adna uu kuu dhammeeyo. Kolley hadda xaalad intaasi kale maraysa. Updatekii Soomaaliya iyo Turkina waa kaas, waana heshiiskaasina marka wuxuu ahaa mid official oo maanta dhacay, waana rasmi. Ilaa iyo habeenkii xalay ahaa dad badan baa ka murmay oo diidanaa, balse waa wax xaqiiqa oo jira. Kaasna halkaas aynu uga tegaynaa. Qodobkeena kale marka aynu kusoo darsanayno, waxaan aadaynaa Khaatumo State iyo ciidamadii jamaahiirta ee SSC Khaatumo. Ciidamadii SSC Khaatumo ayaa waxa ay pages-kooda markaa SSC Khaatumo goonida u leedahay waxa ay soo post gareeyeen iyagoo markaa kaarayaashii iyo hubkii cuslaa raraya oo dhahay waxaan usii wadnaa meelaha lays hor fadhiyo ee ciidamadu is hor fadhiyaan ee dagaalka, taasoo ay dhaheen waxaa la rajaynayaa in uu dagaal dhaco ayaamaha soo socda. Ma runbaa ma beenbaa? Laakiinse kolley waxaan rajaynayaa inuu horta Ilaahay dagaal Soomaaliya dagaal dambaba ku keenin. Balse videogan ila fiiriya, waa kuwan ciidamadii jamaahiirta oo iyaguna markaa wata hubkoodii cuslaa, taangiyadii iyo wuxoodii raranaya, oo markaa oog waa ay dhaafayaanbo. Markaan waxay taageen og xitaa waan dhaafaynaa. Bal wixii kasoo socda waa arkaynaa, bal aan isla fiirino. Kuwaas iyo hubkaas la rarayay iyo hubkaa culus oo ay sheegeen ciidamadu jamaahiirtu hubkaasi gebi ahaanba inuu yahay hubkii markaa ay kala hareen ama ay ka qaadeen ciidamadii Somaliland, oo ay sheegeen maantana markaa inay hubkii cuslaa iyo taangiyadii rarayaan ayagoo usii socda dhinacaas iyo meesha markaa la ishor fadhiyo. Dagaallo ayaa ay sheegeen in ay markaa dhici karaan any moment ama daqiiqad walba ama mar walba la rajaynayo inuu dagaal meesha ka dhaco. Kolley wixii update ee kusoo kordhay insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Qodobkana halkaas ayaynu uga tegaynaa. Haddaba videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynaa, intaa ka badan ma sii wadi karno. Wixii update cusub ama wixii kusoo kordha insha Allah waa idinla wadaagi doonaa oo halkan ayaanu idinka soo din doonaa. Intaan videogan videoga ku xiga isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.